Daawadaal Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com. Wararkii maanta, taariikhdu waa Nofembar 22, 2024-ka. Hogaamiyaal iyo saraakiil sare oo reer galbeeda oo dhowr ah oo ay ku jiraan madaxa siyaasadda ee Midowga Yurub Josep Borrell, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau, wasiirka difaaca Talyaaniga Guido Crosetto, wasiirka arrimaha dibadda Holland Caspar Veldkamp iyo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa dhammaan muujiyey sida ay uga go-an tahay dhaqangelinta amarka soo qabashada ICC ay shalay ku dhawaaqday ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant. Madaxda reer galbeedka ayaa sheegay in haddii Netanyahu iyo Gallant ay booqdaan ama duulimaad ku dulmaraan dalkooda, ay u hoggaansami doonaan go-aanka maxkamadda ICC ee ah in xabsiga la dhigo raggaasi. Waxaa jira 124 dal kale oo xubno ka ah maxkamadda ICC oo iyana ay waajib ku tahay inay hoggaansamaan go-aanka qabashada ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu Soomaaliya ka dhiso gegida dayax gacmeedyadiisa iyo xarun lagu tijaabiyo gantaalada ridada dheer. Madaxweynaha dalkaasi Rajeb Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay mashruuca xilli uu socday kulan xisbiga talada haya ee AKP ay yeesheen dhowaan, isagoo ku nuxnuxsaday muhiimadda ay u leedahay dalkaasi yoolka hawada sare. Go-aankan ayaa daba socda heshiis dhanka badda ah oo ay dhowaan gaareen Turkiga iyo Soomaaliya oo ka turjumaya xiriirka adag ee ka dhexeeya labada dal. Hadalka Erdogan ayaa imanaya xilli Turkigu dhowaan uu u diray cirbixiyeenkiisii ugu horreeyey saldhigga hawada sare, balse uu haatan wajahayo dhaleecayn uga imanaysa dhibaatooyin dhaqaale oo dalka ka jira oo la leeyahay lacagaha ku baxaya mashruucan inay ahayd in lagu maalgeliyo arrimaha bulshada. Dowladda Jabaan ayaa qalab casri ah oo lagu baaro minooyinka waxa ay ugu dooqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed si kor loogu qaado awoodda la dagaalanka iyo wax ka qabashada walxaha qarxa. Deeqda oo ay ku jiraan tiknolojiyadii ugu dambeysay ayaa muhiim u ah xoojinta howlgallada booliiska. Sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo u mahad celiyey Jabaan ayaa tilmaamay doorka qalabkan ee ka hortaga walxaha qarxa iyo hagaajinta awoodda looga hortegayo miinooyinka. Adeega waxqabadka miinooyinka ee Qaramada Midoobay oo loo yaqaano UNMAS ayaa sidoo kale taageero siinaya hindisahan, iyagoo bixinaya tababaro iyo farsamooyin casri ah oo la siiyo saraakiisha Soomaalida. Deeqdan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, taasoo muujinaysa muhiimadda taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya. Jabaanna waxaa ka go-an inay taageerto amniga iyo horumarka Soomaaliya. Israa'iil ayaa la sheegayaa inay haatan danaynayso inay saldhig military ka samaysato Somaliland si ay ula socoto weerarada Xuutiyiinta Yemen iyo weliba dhaqdhaqaaqa Maraykan Baabulmandab. Taa beddelkeeda ayaa la sheegayaa in Israa'iil ay qorsheynayso inay xiriir ama aqoonsi u fidiso Somaliland, taasoo haatan ka arrimsa waqooyiga Soomaaliya, balse aanay Israa'iil weli aqoonsanayn. Somaliland oo ah goob istaraatiiji islamarkaana xuduuda leh dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana leh xeeb dherarkeedu ay dhan tahay 740 kilomitir oo ku teedsan gacanka Cadmeed oo lafdhabar u ah ilaalinta maranbiyoodka Baabulmandab iyo Badda Cas oo looga ilaalinayo burcadbadeeda, argagixisada iyo tahriibayaasha. Shirkadaha caalamiga ah ee maraakiibta ayaa ka warwareegaya isticmaalka maranbiyoodka Baabulmandab sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta halkaa dhowaan ka furiyeen, taasoo qalqalgelisay ganacsiga caalamiga ah oo saddex meelood oo meel halkaa mara, waxaana ay ku kaliftay shirkadaha ganacsiga ee maraakiibta leh inay raadiyaan habab kale ama wadooyin kale, iyaga oo ku kordhiya wakhtigoodii safarka ku dhawaad 10 maalmood. Waxaa intaa ku eg wararkii maanta aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.